Maareeyaha xarunta caafimaadka senatarka Dhagaxle oo ka tirsan degmada Gursum ayaa sheegay in adeegyo dheeriya lagu soo kordhiyey xaruntaasi, isagoona sidoo kale xukuumadda deegaanka ka codsaday in xaruntaasi caafimaad laga taageero qalabka bukaanjiifka, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Gursum, Axmed Kaabe.
Mar aan booqanay xarunta caafimaadka ee magaalada Dhagaxle ayaa halkaa waxaa ka socday hanaanka adeeg bixinta caafimaadka, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Waxaana bishii ugu dambeysay cisbitaalkan Dhagaxle ku umulay 30 hooyo, kuwaasoo la siiyey daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Haddaba guud ahaan waxqabadka xarunta caafimaadka ee magaalada Dhagaxle ayaa waxaa nooga warbixiyey medical directorka xarunta caafimaadka ee Dhagaxle.
Warbixinta hosbitaalka markaan ka bilaabo iyo cudurkii nagu keenay dhibaatada coronavirus iminka nagu keenay, warbixinta iminka patient flow oo waan haynaa, si fiican baan u haynaa, laakiin dhibaatada cudurkii iminka nagu keenay patient flowgii baa naga yaraaday. Marka adu isbedel weyn baa jira meesha. Ta kale, xaruntu aan waxaan nagu u qabanayno hooyooyinkii dhalmada iyo SCC iyo way badan yihiin anagu waxaan bixinayno. Ta kale, bishaan soo dhaafnay gudaheeda 28 hooyo ayaa ku umushay xarunta dhexdeeda. Hortaga house to house-na waan sameynay awareness shacabka inaan xaafadaha dhex sii marnay, xataa guryaashii intaan tagnay gurigan sida polio oo kale ayaan siinay COVID-19 inaan ku qornay, tick baan sameynay inaan awareness gurigaas siinay, wacyigelin aan shacabka ku bixinay. Taasoo kale microphonekiina waan isticmaalnaa inta badan, laakiin house to house caafimaadkeenu oo aad baan u bixin jirnay, aan ka shaqeyn jirnay. Iyo ta kale, hay'adaha Handicap iyadana caawinayso, labadeen intaan isku mid noqono ayaan house to housegii aan sii mari jirnay, wacyigelintaan sameyn jirnay, shacabkeenana ka hortagaan aan sameyn jirnay. Kaasaa kamid ah handwashingaan aan iyo xaafadaha walba meelaha keelaa iyo wadadii cusbeed iyo xaggan.
Medical directorka isagoo sii wata hadalkiisa ayaa wuxuu ka warbixiyey dadaalka ku aadan ka wacyigelinta bulshada COVID-19, wacyigelinta bulshada la siiyo iyo inay taxadar ka sameeyaan xanuunkan COVID-19.
Waa sax, waxyaabaha badan in caawiyaanna waan u baahannahay. Yani hadda qalab hadday noqoto, waxyaabaha badan ee naga maqan baa jirta. Hadday dowladda hadday noqoto, hay'adahana hadday noqdaan, inay taas nagu caawiyaan ayaan codsanayna anagu. Waxyaaba badan in naga caawiyaan ayaan anagu jecelnahay. Waxaa kamid ah sariiro oo kale, sidaan markii hore kugu sheegay, delivery, maxaan ku dhahday, coachkii kale. Waxyaabaha badan maadaama ay jirto xarunteena imika, maadaama ay tahay patient flow badan maadaamaan haysano, marka si fiican inaad idinkuna, maxaan ku dhahday, codkeena noo gaadhsiiyaan ayaan jecelnahay.
Axmed Kaabe, warbaahinta RTN, magaalada Dhagaxle.